Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan oo suuqa kala iibsigu badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena kusoo biirtid oo subscribe noo saartid, sidoo kalena muuqaalka like saara, saaxiibayaal, si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag. Sida caadada noo, saaxiibayaal, saxiixyada dhacayaa ku bilaabeynaa. Mika Godts ayaa ugu dambeyn ku biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xidigan garbaha ka duulo ee u dhashay wadanka Belgium ayaana package 55 milyan oo euro gaaraya ugu biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. PSG ayaa dukaamaysanaysa, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga markay imaato. Xalay iyo maanta laba saxiix ayay sidaas ku marayaan. Haddii xalay ay kala tuureen xidiga lagu magacaabo Ferran Torres, maanta oo jimcahana waxa ay kala tuureen xidiga kale ee lagu magacaabo Mika Godts. Weliba qiimo macquul ah ayay labada ciyaaryahanba kusoo qaabteen, saaxiibyaal, kuwaasoo squadkooda weerarka markay imaato sii xoojin doona. Marka Paris Saint Germain suuqa allelehe waa ay ka dukaameysata, saaxiibyaal. Intaa markaa kaa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha kale ee newska la karkarinayo waxaa qayb ka ah, sida ogtiin, saaxiibyaal, berri waxaa dhici doono finalka, waxaa dhici doono, I think Axad inay tahay, ee u dhexeeya Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City ee koobka Community Shieldiga. Macalinka Manchester City Enzo Maresca ayaa wax badan ka hadla, saaxiibyaal. Muhiiman ahayd shirkiisa jaraa'id, laakiin qaybta oo suuqa kala iibsi ku saabsan aan ka qaadanaynaa. Laba qodobaa muhiimeed, saaxiibyaal. Marka hore waxaa ku hormarayaa xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaas oo loo qabtay kooxda Manchester City in galabta ilaa 11-ka galabnimo xilliga UK time inay soo diraan dalab 120 milyan oo pound ah kooxdii doonaysa inay qaadato. Intaa wixii ka dambeeyana albaabka inuu xiran yahay. Haddaba update kaloo Chelsea kasoo kordhay isla ciyaaryahanka waa ku laaban doonaaye. Enzo Maresca waxa uu ka dhaha, saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey: maanta 11-ka ayaa laidiin qabtay inaad dalab ka gudbisaan Enzo Fernandez, maxaa idiin qorshaysan? Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, annaga, wuxuu yidhi, u malayn maayo maanta inay kooxdeydii wax u qorshaysan yihiin oo ay rabto inay wax dalbato. Sidaas daraaddeed aanu aragna, uu leeyahay. Yacni wuxuu diidayaa, saaxiibayaal, in maamulka Chelsea sida ay rabto suuqa ay ka dhigato cayaaryahanka. Sida muuqata, haddii rabta ay Manchester City qaadato, maanta keliya inta lagu xiro maaha, beriyaha derbi irida loo soo istaagi kara. Ciyaaryahanka wuxuu leeyahay: lacagta qaata, anigana ay gadaana rabaaye. Marka anytime, inkastoo Chelsea ay ka cararayso in xilli aysan ciyaaryahanka booskiisa keensan karin oo kale inay ciyaaryahanka iibiyaan. Sidoo kale ma doonayaan, aan leeyahay, saaxiibyaal, dhanka Chelsea markii loo soo laabto, in cayaaryahankan maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga mashquul lagu noqdo, kooxdii oo horyaalka ciyaarayso inay ku mashquulsanaato Enzo Fernandez ma baxaya, ma joogaya, nin noocaas oo kalena garoon ma keysan kartid. Marka waxay rabaan asbuuca Premier League intuusan bilaabanin ka hor in sheekada Enzo Fernandez dhinac u dhacdo, inuu kooxda sii joogay imaa in laga tashanayo, wax ka dhexeeya male. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu raacinayaa, saaxiibyaal, Chelsea sida ay qorsheysay una sheegtay wakiilka cayaaryahanka iyo weliba cayaaryahanka laftirkiisa waxay tahay in bisha Janaayo aysan jirin wax iibis ah oo cayaaryahan ku saabsan. Suuqa ma soo geli doontid January. Haddaa bixi weysid maanta ilaa 11-ka galabnimo dalab ku imaan waayo, seasonka markuu dhammaado kadib ayay noqonaysaa inaa baxdida, leeyahay, saaxiibyaal. Inkastoo wax walba ay haddana isbedeli karaan, haddana sida Chelsea hadda ay qorshaysatay waa sidaasaa la leeyahay, saaxiibyaal. Marka Enzo Fernandez xaaladiisa halkaa ayay maraysaa. City iyo weliba aan aragna, saaxiibyaal, Chelsea xaaladooda meesha kusoo dhamaato. Sidoo kale, saaxiibyaal, saxiixa kale ee muhimka wuxuu yahay xidiga lagu magacaabo Rodri, kaas oo Manchester City ee ka tirsan, Barcelonana ay doonaysa inay qaataan. Iyana waa la weydiiyey, saaxiibyaal. Tani siduu kaga jawaabay waxaa muuqatay in ay suurtagalnimo weyn tahay in Rodri kooxda ka tago. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, realityga marka laga hadlo, yiri suuqu wuu furan yahay. Rodri ma sii heesanaysaa la suuqa markuu dhamaado ma kula sii joogayaa? Maya, ma dhihin. Haa waa ma dhihin. Wuxuu taagan yahay suuqa reality marka laga hadlo wuu furan yahay, ciyaartooy baan soo iibsanaynaa, kuwana waa iibinaynaa, u dhah. Marka sidaas daraaddeed aanu aragno, u dhah, bal waxa dhaca, taasoo ka dhigan inaan laisku halleyn karin xaaladda Rodri. Rodri, saaxiib yaa, reality marka laga hadlo, haddii aysan wax qariban dhicin, ninkaas Barcelona ku biyo shuban doonaan. Haddaba xogta Rodri ee maanta lasii raacinayo dhanka iyo Fabrizio ka imaanaysa waxay sheegaysaa, saaxiibyaal, in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay dalabkii saddexaad haatan ay diyaarisay si ay ugu gudbiso kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo aaminsan in dalabkaani yahayna kii ugu dambeeyey ee heshiiska inuu dhaca suurtagal ka dhigi karta. Labadii dalaboo hore waa la xasuustaa, mid 50 milyan uu ahaa, halka midka kalena uu ahaa 60 milyan oo euro. Haatan 80 milyan Manchester City dalbanaysaa, Barcana 60 milyan joogtaa. Soo meesha ugu macquulsan ee kooxda Barcelona aaminsantahay in heshiiskan ku dhammaan karo waa 70 milyan in la tago, packagekii wixii dhan oo dhammaystiran. Soo dalabka saddexaad waxaa la filayaa Inuusan 70 milyan ka yaraan doonin. Taa hadday imaatane, City ciyaaryahanka inay fasixi doontay u badan tahay, saaxiibyaal, sababtoo ah City keliya kuma jirto Enzo Fernandez. Ayyoub Bouaddi xitaa sheekadiisa way gabagabaynaysaa, wax walba waa ay ka heshiiyeen, saaxiibyaal. Marka City aan ku bilaabayna, saaxiibyaal, iyada ayaa suuqa karkarinaysa, kulankii ay ciyaaraysa waxaasoo dhan waxaa kasii saameyn batay ciyaartoyda iyada ka tegaysa iyo weliba kuwa ayada ay soo qaadanayso. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, wararka kale ee suuqa maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, big hotiska, macnaha qodobada waaweyn aan ku hormarayaaye, macalinka Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, maamulaha madaxweynaha Barcelona wuxuu ka codsaday, saaxiibyaal, in Como oo dalbatay Liam Delap. Waa barnaamijkan ku dari doonaa hadda news soo dhacayo waa, saaxiibyaal. Haddaba waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda waxa uu ka dalbaday, sida sawirka laga sameeyey arkaysaan, one last chance, isku daygii ugu dambeeyey oon waxba la reebanaynin, Atletico de Madrid albaabka u garaaca. Atletico warkeedu waa cadyahay. Maanta oo Jimco ah oo la joogo, saaxiibayaal, waxa ay taagan yihiin ma jirto wax albaabka aan ka furayno kooxda kubadda cagta Barcelona, gorgortan kama gelayno xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez muhiim aan noo yahay leeyihin, saaxiibayaal, albaabkana waa ay ka xirteen Barcelona. Sidaa daraaddeed koox albaabkii kaa xirato ku dhaheeda "Walaal, wada hadal ma rabno, waxbaba iib nooma ahan, dukaankeena waa noo xiran yahay," maxaa la sameynaa Barca? Marka cayaaryahanka xaaladdu halkaasay joogtaa, laakiin wuxuu leeyahay niyo ninkaa kama sabri karee, hal mar kale iiga daba dhinta, soo quusiyuu taagan yahay. Marka Barca markay albaabka garaaci doonta, qaabka u garaaci doonta lama ogey. Laakiin saaxiib yaal, waxaa soo baxay news kale, sida Fabrizio Romano xaqiijiyay, saaxiib yaal, Barcelona sida reality ahna Alvarez kaliya iskuma hadlayn karto. Alvarez xaaladiisu way adag tahay, kooxduna waa striker la'aan. Ferran Torresna shalayuu baxay, waa in kooxda striker la keenaa. Lewandowski hore usii baxay, labadii weeraryahan ee kooxda haysatay waa baxeen, saaxiib yaal. Soo ugu yaraan laba weeraryahan qasab ay noqon lahayd in la keeno. Haddaba Barca hadda waxay bilaabaysaa cayaaryahan kale inay u dhaqaaqdo. Waa kii cayaaryahankaas? Luis Suarez, xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, kaasoo xil ciyaareedkii dhawaa ku biiray kooxdaas, isaga oo bedelay booska uu kasoo baxay Victor Gyokeres. Ninkaas goolaliyaha cajiibka ka noqday Sporting markuu tagay, nin Sporting horyaalkaas anigu waa fahmi waay, kii tagaba 30 40 gool dhalina. Marka waxa uu leeyahay Barcelona waxay target ka dhigataa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Luis Suarez. Ninkan wuxuu magac shabahaan laba xidig oo Barcelona hore usoo maray. Luis Suarez nin la dhihi jiraa jiro, Spanish ahaa oo qarniyaadka hore soo maray. Sidoo kale Luis Suarezkii u dhashay wadanka u dhashay, saaxiibyaal, ha wadankiisii muxuu ahaa Suarez? Americadan waa wareeriyeen aniga, ha waa soo xasuusan doonaa, ayaa Barcelona soo mara, saaxiibyaal. Ninkan kale ee hadda Barcelona ay doonayso waa isla weeraryahan ee isku qaran yihiin, Uruguay ahaa, Uruguay usoo ciyaara Luis Suarez. Kan hadda ay raadinayaanna Luis Suarez, kan kalena Uruguay uu ka tirsan yahay, saaxiibyaal. Uruguay maaha ninka, Colombia inaan ku arkaa umalaynaa. Ha marka Luis Suarez kan, saaxiibyaal, ciyaaryahanka Colombian waay, waa saxanahay, Colombian ku arkay. Colombia waa meeshuu ciyaaraya, saaxiibyaal. Ninkaanay hadda target ka dhigata Barcelona, saaxiibyaal, waxayna rabaa inay u qaataan booska uu baneeyay Ferran Torres iyo weliba Robert Lewandowski. Marka Suarez kana way soo gadan karaan. Sidoo kalena kama dhignataa inay iska dhaafeen Alvarez. Mustaqbalka dheg sanadka dambe anytime target number one uu yahay ninkaas, saaxiibyaal. Laakiin ciyaaryahan kaloo meesha lagu sii sugaa la rabaa. Ninkan ayay ka dhiganayaan target kooxda kubadda cagta ee Blaugrana maanta. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wararka waaweyn ee maanta jira waxaa qayb ka ah Arsenal waa ka dhabaa lagu leeyahay xiisaha xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Si direct ayayna u weydiisteen kooxda kubadda cagta Galatasaray xilligii laga wada xaajoonayay xidigaha Arsenal ay ka rabta Galatasaray, suurtagalnimada ciyaaryahanka in laga iibin karo. Laakiin waxaa ogaatay halaleeyahay warbixinta in toddobaadkan kooxda Al Hilaal laga diiday 130 milyan ee usoo gudbisay kooxda kubadda cagta Galatasaray, iyadoo u sheegtay inuusan iib ahayn xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Soo taasoo ka dhigana laleeyahay inay noqonayso mid adag in kooxda Arsenal ay ciyaaryahankan hesho, inkastoo Galatasaray Arsenal ay wax ka doonayso oo aysan iska xumay karin. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib, Galatasaray xidigan muhiim u yahay. Weliba Osimhen Arsenal waxay rabtaa statement weyn inuu qortaa la rabaa lagu leeyahay. Dhanka weerarka way og tahay Arsenal iyo Artetaba inay daciif ka tahay. Ha anigu waa idiin sheegay, Arsenal waxba been isku sheegnina, weerarkiina daciif waaye, rag soo gata. Victor Osimhen Arsenal hadday hesho weerarkooda waxbuu goynayaa. Marka saaxiib yaal, waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa bal jawaabta kooxda kubadda cagta Galatasaray haddii ay ogoshahay inay iibiso xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen.
Sidoo kale, saaxiib yaal, Arsenal suuqa maanta way rafanaysaaye, waxa ay la xiriireen kooxda Bayer Leverkusen iyaga oo weydiinaya xaaladda daafaca xidiga lagu magacaabo Jarell Quansah, kaasoo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Quansah heshiis waxaa jiray Liverpool ninkan laga gatay ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Sanadkan ikhtiyaar waxay haysatay Liverpool inay 70 malyan dib ugu soo ceshan karto ciyaaryahanka, laakiin waa ka dhacay, expire oo noqdeen lagu leeyahay. Waqtigii lagu heshiiyey waa dhacay, maybe July mu ahay meelaha inuu ahay baa filaya inay soo ceshan kartay oo ikhtiyaar u haysatay. Taa waa ka dhacay, taasoo ka dhigan in haatan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen kooxdii rabta ay la macaamili karto. Yacni Liverpool awood waxay u haysatay waqtiga hadduusan dhici lahayn, hadday u baahato inay dhahaan 70-kiyaa shubna, haddii xitaa Arsenal 80 milyan keenta, xitaa 70 kale shubi lahayd, Liverpool way ceshan lahayd. Laakiin hadda sheekadaas dheydkeediyaa dhacaa buu leeyahay Arsenal. Marka listiga ugu jiraa ninkan Jarell Quansah, Bayer Leverkusen xaaladiisa weydiinaya. Marba hadday 70 ku heli kareen, 70 ka yar kuma rabaan ninkan, saaxiib reality fiicane. Laakiin Arsenal ninkan sababta u raadinaysaba waxay tahay waxay kasoo carartay lacagta badan ee 60-ka milyan gaaraysa ee la duldhigay xidiga lagu magacaabo Konsa oo daafaca kaga ciyaaro Aston Villa. Sidaa daraaddeed marka 60 milyan ka ciyaar 70 u carar macquul ma. Arsenal marka xaaladda ciyaaryahanka ogaanaysaa, qiimaha hadduu noqdo mid macquul ah, waxay rabaan, saaxiib yaal, inay soo qaataan. Keligiis ma ahan, rag badan ay raadinayaan. Ilaa xalay barnaamijka kuusoo sheegaya mid oo Atletico Madrid u ciyaaro xitaa Pubill la yiraahdo, mid kaloo Como daafac uga ciyaaro. Adiga Arsenal daafac inay keentaa ka go-an, saaxiib yaal, xilli ciyaar suuqa intuusan xirmin. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, mid kamid a madaxda kooxda kubadda cagta Aston Villa, aan dhehe ee Bayern Munich, ayaa xaqiijiyey inay u diideen kooxda Aston Villa ciyaaryahanka lagu magacaabo João Palhinha. Waynala soo xiriireen u dhahay iyagoo raadinayaan João Palhinha, balse waxay ku raadinayeen aan lahay qaab amaha in lagu siiyo. Amaha albaabkeedu waa soo dhamaatay dheheen Bayern Munich. Ninkan weliba amaah xitaa oo hadhow qasab lagu iibsanaya xitaa ma rabno, ninkan toosa isku dhaafinayna ay taageen, dibba noogu soo laaban maayo. Sidaa daraaddeed Aston Villa reject aa lasoo siiyey, saaxiibyaal, dalabkii ay ka gudbisay xidigaa lagu magacaabo João Palhinha, kaasoo rabeen inay qadka dhexa kusoo xoojistaan maadaama ciyaartooy muhiima ay xil ciyaareedkan waayeen, sidoo kalena ay ka qaybgelayaan xil ciyaareedka bilaaban doono tartanka UEFA Champions League. Marka Bayern Munich albaabada ay kasoo xiratay kooxda Aston Villa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la ogaaday sababta Alqaadisiya uu aqbalay xidiga lagu magacaabo Tijjani Reijnders. Waxaa lagu leeyahay 5 sano oo qandaraas ah ayuu ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Alqaadisiya. 100 milyan oo euro ayuuna gacanta ku dhigayaa shantaas sano, taasoo ka dhigana lagu leeyahay in toddobaadkii uu qaadan doono 385,000 oo pound ama oo euro uu qaadan doonaa, saaxiibyaal. Abay abay, yacni hadda Ingiriiska markaa imaatid, ragga lacagta ugu badan qaato markii laga soo tago, wuxuu ka lacag badan yahay xitaa Van Dijk, ka lacag badan yahay keliya. I think 400 iyo xoogaa waxaa qaato ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo asaaba kusoo xigaba Ingiriiska marka loo fiiriyo. Sababta ninka labaad Ingiriiska hadda uu lacagta badan 350,000 oo qaataa waa Virgil van Dijk. Bruno Fernandes iyo weliba Bukayo Saka iyo 300,000 oo kun ay ka qaataa Manchester United, Arsenal. Marka ninkaa 385,000 Sacuudiga ka daldalanaya, saaxiibyaal, 100 milyan ayuuna ku qaadanayaa shantan sano haddii uu joogo dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Weliba Carabta wax kale gunooyin waxaa jira ay bixiyaan, alaabta laslooga yaabaa hoos ka siiyaa jirta. Bonus gool haddaad dhalisid waxaa qaadanaysaa $10,000, pass assist haddaad bixisid alaabtaana qaadanaysaa, koob haddaa ku guulaysan intaa qaadanaysaa, bonuskaasaaba ku noolaanayaba, adiga lacagta kale keediiba ku noqon kartaaba. Dhanka kale, saaxiibayaal, Manchester City ayaa duldhigtay 85 milyan oo pound xidiga lagu magacaabo Savinho, kaasoo ay u waalanayso kooxda kubadda cagta Tottenham. De Zerbi doonaya wiilkan, saaxiibayaal, inuu kooxdiisa kusoo darsado, balse Maresca xaqiijiyey in laga yaabo tababarka inuu maanta kusoo laabto. Wuxuu dhahay shalay tababarka wuxuu kaga maqnaa waa uu xanuunsanaa, xanuun yaruu dareemayo dhahay, laakiin hadda inuu wacan yahay rajaynaya uu dhahay, galabtan tababarka qaadanayna uu dhahay. Sidaa daraaddeed waan fiirinaynaa uu leeyahay hadduu training samayn karo. Marka hadda shaqadiisu ninkaas sii wataa, laakiin Tottenham ayaa aad u xiiseynaya, saaxiibayaal. 85 milyan oo pound ayaan la duldhigay, taasoo ka dhigayso 100 milyan oo euro inay gaarayso lacagta ay ku rabta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Suuqa inuu waashay aragtay sida ayada laftirkeeda boqolaal laga daldalanayo, marka kii laga soo doonto ayadana lacag fiican ay ku taakeynaysaa. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, ninkii Youri Tielemans ahaa mar dhow waraysi yar oo soo baxay waxaa jira uu ka qaadayay ninkii Rio Ferdinand ahaa. Waxa uu weydiiyey, saaxiibayaal, kusoo biristiisii Manchester United, yaa kusoo dhaweeyaa la Manchester United markaa imaatid? Wuxuu dhahay qofkii ugu horreeyey ee message ii soo qora oo igu soo dhaweynaya kooxda waxa uu ahaa, uu dhahay, kabtanka kooxda Bruno Fernandes uu dhahay. Marba haddii kabtanka kusoo dhaweeyana, wuxuu dhahay, waa dareemi kartaa, uu dhahay, wax kaloo kuu dhiman ma leh. Dhammaan ciyaartoyda kalena markii aan meesha imaadana si qalbi iyo niyad furan ayay dhammaantood ugu soo dhaweeyeen uu dhahay. Bruno Fernandes ka waran alla, wuxuu yidhi Bruno Wuu dhib badnaayo dhaha, markaa ka hor imaanaysid ma jeclaysinaysid oo dhaha Bruno ka hor imaatid, sababtoo ah dhaha wuu shaqo badan yahay, waa uu orod badan yahay, maantoo dhan wuxuu rabaa inuu halis kugu sameeyo dhahay, marba dhinacu kaaga imaanaa, dhibaatadaasaan ku qabo dhahay. Haddeer laakiin easy ii too dhahay, sababtoo ah hadda isagiiaan ka garab ciyaaraya. Wuxuu dhahay wuxuu yaqaanaa u dhaha pocketiska, macnaha difaacyada dhexdooda qaabka looga qaraabto yaqaanaa, looga boos qaato. Marka wuxuu yidhi isagu meelahaas wuu tegayaa u dhaha, meel tag ma dhehaysid, anigane meesha uu tagaan ku raadinaha u dhahay si aan kubadda farta kaga saaro. Kadibna wuxuu dhahay wixii uu samayn lahaa uu sameeyo. Yacni meeshaas ba hadduu tagu leeyahay ninkaa, marow baaso gool laga dhaliyo, marow isagu dhaliyo, shaqadu saasay noqonaysaa. So easy waxay noqon doontaa u dhaha midaan ani asaga si wada jira garoonka ugu raaxaysan uu leeyahay. Kulankii Baariisa la xasuustaa, 20 daqiiqa isla ciyaareen markii la soo geliyey in sidaasoo kale luuqa uga dhex raadiyey, inkastoo Bruno Brunigaas oo cunay isagoo dhahayaa la arkaya darbay Bruniga, maxaa Bruno waxay tahay baaska taraaraxay waxaa ridaysid. Marka wuxuu leeyahay Tielemans, Bruno iga horeeya, aniga leemankaas isagaa dhex galaayo, anigana meeshuu galaan ku siinaa uu leeyahay, haadka waa la socdaa. Marka aad uu taa usoo dhaweeyey saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee jira maanta waxaa qayb ka ah Ruben Amorim imtixaan waay saaxiibyaal. Ninkii Nkunku ahaa albaabku kasoo xirta maanta. Xalay maxaa idinla wadaagay isaga iyo Tomori iyo rag badan inuu dhahay raggan suuqa ha raadsadaan, macnaha intay koox ka helayaan nimanku inay training sii qaataa soo lama rabin, training ha iga imaan loo dhahaniyo, ha albaabkaba ha iga soo istaagin. Waa sheekadii Manchester United oo aan waxba iska bedelin saaxiibyaal. Haddaa xasuusataan Rashford iyo Garnacho iyo tababar ha iga imaanin oo dhaha, gooni u alamitay haddaa rabtaan, sidii oo kale ku sameeyey maanta saaxiibyaal ninkii Nkunku ahaa. Haddaba maamulka waxaa leeyahay AC Milan ninkan waxay dhaheen koox soo raadsaniyo, xitaa isaga waxay dhaheen amahan kugu fasaxeynaa, xitaa ma lagugu waajibinayo in qasab lagu iibiyo, sababtaa mar dhowaa ninkii lasoo gaday Ruben Amorim. Marka imtixaan waa saaxiibyaal, hooshiisii hore ka bilaabay. Nkunku wuxuu dhaha waryaa albaabka iga soo gelin, meeshaa rabtid aad uu taagan yahay saaxiibyaal. Marka Amorim shaqo wadaa, barina Manchester United la ciyaari doona saaxiibyaal kulan saaxiibtinimo. Dhan kaleeta saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Napoli oo aad u xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa Arsenal waxay ku wargelisay si ay ugu fududeeyaan inuu heshiisku dhaco, maadaama Talyaaniga heshiid yahay. 15 milyan xitaa keensada Allah, sida maanta la xaqiijinaya saaxiibyaal, 15 milyan oo pound oo u dhiganta adiga dhowr iyo 18 miya euro, 20 milyan waxaa dhammayn ayaa laydinka siinayaa lahay ee ciyaaryahanka qaata, lacagta keena. Haddaba waxaa laga warsugayaa kooxda kubadda cagta Napolitano inay bixiyaan lacagta Arsenal ay duldhigaysa ciyaaryahankan. 20 milyan ee awal ku rabta Arsenal saaxiibyaal ciyaaryahanka, laakiin hadda waxaa laleeyahay Arsenal hoosi usoo degtay, waxay diyaar u tahay qiimahaas qiimo ka hooseeyo inay ka bixiso ciyaaryahanka, maadaama ay ogtahay kooxda ay ka iibinayso Serie A inay tahay kooxa micnaha iska jeeb xanuun badan. Marka ninkan 17 milyan bis ayay Arsenal duldhigtay saaxiibyaal, waana suurtagalnimo weyn aan leeyahay inay Napoli qaadato ciyaaryahankan Brazilianka. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, ninkii Michael Carrick ahaa fariin cado u diray ee maamulka Manchester United. Waxa uu dhahay sanadkan iyo aamina Premier League waan u tartami karnaa uu dhahay, balse waa markee? Waa markii wuxuu dhahay aan squadka soo xoojisano, ciyaartooy kalena suuqa la iga keeno. Yacni hadda inta aan haysto leeyahay Premier League uguma dagaalami karo, top four iyo wax waa soo geli karaa, laakiin kooxdan wuxuu leeyahay waa koox la raba inay u dagaalanto Premier League. Manchester United mar walba wuxuu leeyahay waa in hadafkaagu yahay Premier League inaad u dagaalamaysid. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay agabkiyaa iga dhiman, suuqa ha la ii galo, ciyaartooy ha la isiiyo. Weliba si cad u dhahay saaxiibyaal, hal ilaa laba boosa qasab uu dhaha muhiim ah in lasoo buuxiyo leeyahay inta suuqa ka dhiman. Waa qad dhexe number 6 in loo keeno iyo dambeed bidix, waaba la fahmi karaaba, wax easy waa. Wixii kaloo dheeraada igu soo dari kartaane nimaya igu soo daro leeyahay, waa u baahanahay. Marka Carrick waxaa is leeyahay saaxiibyaal, haddii sidaan maamulka uga aamusaan oo seasonka inta dhaawacyo galaan wareero, ninkaa qaladku male, hadhowna eedda isagaa la saari doonaa. Carrick waa fashilmayay ah laleeyahay. Ninka wax horta ninka ciyaaryahanaha la siiyo, kadib markaa lagu judge gareeyo. Dhibaatadu waxay tahay markaa fiirisid kooxaha kalaa ka lacag badan, lacagta la bixiyo fiiri. Labada kooxood ee soo dallacday dhowaan, Coventry City iyo weliba kooxda kale Ipswich Town, ayaa lacag ka badan Manchester United suuqa ku bixiyeen. Hor lacag iska bixiyeen. Qodobka u dambeeya saaxiib yaal wuxuu yahay qodobka hadda aan idiin sheegayay, ninkii Liam Delap ahaa waxaa dalab usoo gudbinaysa, macnaha xiiseynaysa kooxda Como. Cesc Fabregas ayaa raadinaya ninka lagu magacaabo Liam Delap. Xalayna waa idiin sheegay saaxiib yaal ninkan in kooxa Ingiriiska oo laba Everton iyo weliba koox kale ay baadi goobaysa ciyaaraanka inay qaataan, laakiin Chelsea 50 milyan ayay duldhigeen ciyaaryahanka saaxiib yaal oo euro haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Como la sugayaa sida ay sheekada u dadejisa saaxiib yaal. Xiriir fiican ka dhexeeya Como iyo Chelsea, sababtoo ay dhawaan waxay kala qaateen xidigii Chalobah ee difaaca ka ciyaaraya. Ninkaana ma ku heshiin doonaan? Waqtiga u deynina saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkayga saaxiib yaal. Wixii soo koray barnaamijyadeena kale ayaan oo ballan saaxiib yaal, maalin wanaagsan.